Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, macluumaadyadii ugu dambeeyey ee la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu tago xerada Xalane, isagoo maanta dalka dib ugu soo laabtayna weli dhagaha kasii xiranaya mucaaradka. Mucaaradkii tallaabo kale ay qaadeen, waxayna dacwad ka gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed qaarkood iyo culammada Soomaaliyeed qaarkood ayay la kulmeen. Waxyaabihii ay kala hadleenna bannaanka ayay soo dhigeen, iyo in fariin laga qaaday mucaaradka oo Villa Soomaaliya la geynayo. Haddaba qaar ka mida dadkii ka qayb galay shirkii mucaaradka ee culammada lahaa iyo mas-uuliyiinta ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidan yidhi.
Anagu nabad in lays afgarto, dalka in lagu walaaloobo. Ummadda Soomaaliyeed maanta maalin ay uga baahi badan tahay midnimo iyo heshiis ma jirto. Dalka nabaddiisa haa.
Maanta bulshada rayidka la kulannay oo ka kooban bulshada rayidka ah, culamo, ugaasyo ama dadka hogaamiya bulshada ama qabiilada ayaan la kulannay. Shirkiina si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday.
Maxaa ujeed kulankiina muxuu ahaa? Maxaa ka
Ujeedka kulankeena wuxuu ahaa inaan ayaga
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaankiisa iyo mucaaradka iyo rabitaankooda, kee xoogaysan doona, kee shaqayn doona, beesha caalamka hadda halkee ayay jiraan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya iyo Tanzania heshiisay kala seexdeen, kaasi oo fududeynaya in dadka Soomaaliyeed ee raba inay tagaan Tanzania ay dalkugal helaan. Tanzania meelaha aadka u dhibka badan ee dalkugalkeeda in la helo ay adagta ayay ka mid ahayd. Arrintan culays badan oo dadka Soomaaliyeed ka degaya ayay u muuqataa inay noqon doonto, iyadoo Soomaali badan ay halkaas doonayaan inay maalgashtaan. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa sidoo kale baarlamaankii Soomaaliyeed oo berito haddana shir yeelanaya, isla markaana sii wadaa wax ka beddelka dastuurka, xilli xaalad cakiran oo siyaasadeed dalka uu ku jiro. Qeyb ka mida Muqdisho ay joogaan xubnaha mucaaradka, ay diidan yihiin in villada ay tagaan, dowladdiina ay leedahay waa qasab in Villa Soomaaliya la isugu yimaado. Barnaamijkan aan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 16-ka bisha February 2026-ka. Haddii xilli maalin ah uu kusoo gaaray oo xaggaaga maalin ay tahayna, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Haddii xilli habeen ah muuqaalkan uu kusoo gaarayna, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Aynu ka horumarnay xaaladda siyaasadda ayaa qir iyo qir weli taagan, iyada oo muddo toddobaad ah ay joogaan magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo xubno kale oo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ka tirsan. Dhammaantoodna waxay kasoo horjeedaan aragtida uu hadda ku shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna doonayaan in go-aan laga gaaro xaaladda kala guurka ah ee dalka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 80 iyo dhowr maalmood ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadan dhowrka cisho ah ee ay joogaan mas-uuliyiintan dhegna jalaq uma siinin. Wuu dhoofaa, wuu soo laabtaa, wuu dhoofaa, wuu soo laabtaa. Haddana macno badan inay ku fadhiyaan uma arko marka loo fiiriyo xubnahan mucaaradka ee iyagu fadhiya magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu madaxweynuhu u arkaa kuwa macno badan aan ku fadhin. Haddaba xubnihii mucaaradka ahaa ee shirka soo ajiibay iyagii ayaa yaaban. Madaxweynihii warkoodii ayuu ka baxay, dantii kale ee Soomaaliya iyo tiisa gaarka ahayd ayuu raacay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waa uu diidan yahay inuu tago Xalane, nimankan uu kula shiro, isaga oo sheegay in nimankan Kismaayo shalay markii ay joogeen qodobadii ay soo saareen shirkooda kadib uu qodob ka mid a dhigayay haddii dowladda wadahadal ay nala furi weyso, dowlad kalaan dhisayna. Dowladda Soomaaliyeed inay wadahadal ogolaatay, haddana wadahadalka markay ogolaatay casuumaad la idiin sameeyey, magaaladii Muqdisho laydinku casuumay, sabab aad u tiraahdaan Villa Soomaaliyan ka baqayna, idinkoo shalay codsaday wadahadal oo wadahadalkii la idinka ogolaaday, ma jirto, ayuu leeyahay madaxweynaha. Villa Soomaaliya waa meel nabad ah, waa inaad imaataan.
Waa inaad noogula hadashaan, wax dhibaato ah oo jirtana ma laha. Xalaya ugu dambeysay Mahad Maxamed Salaada fadhigooda ugu tegay oo yiri, "Kaalay imaada Villa Soomaaliya, aniga ah taliyihii nabad sugidda, wax dhib ah oo la idin geysanaya ma laha, anaa idin damaanad qaadayo." Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay yidhaahdeen, "Annagu Xasan ma aaminayno." Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay "Aniga Villa Soomaaliya meel ka baxsan kuma shiraayo oo lama fariisanayo madax," iyaguna waxay leeyihiin "Meel ka baxsan xeendaabka Xalane kulama shireyno." Sababtuna waxay ku sheegayaan in naftooda halis inay gasho ay ka baqayaan, in la shirqoolo inay ka baqayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax walba ay ka suurtoobaan. Haddii nimankan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaaladii dhex maray Soomaaliya o dhan ay markhaati ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland dagaalkii ugu cuslaa ayuu la galay. Puntland tabashooyinka ay qabto waxaa ka mid ah in laga jaray Waqooyi Bari maamulkan lagu magacaabo, oo deegaano dastuurka Puntland ku dhigan in Puntland ay ka tirsan yihiin in maamul laga sameeyey. Dani wuu ka caraysan yahay. Dani wuxuu ka caraysan yahay dagaalka muddada ka badan sanadka socda ee buuraha Calmiskaad ka socda in dowladda Soomaaliyeed ay ku garab siin weysay dowladda Puntland, islamarkaana xitaa dhaawacyadii la geen waayey magaalada Muqdisho, dhaawacyadii Addis Ababa la geeyey. Reer Puntland inta badan inta ku siyaasadda ah Siciid Deni way ka caraysan yihiin arrintaas. Waxaa kale oo reer Puntland ay ka caraysan yihiin in ciidan horey uga tirsanaa Puntland ay maanta yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, oo ciidanka BSF ta ah iyo kuwii kumaandooska ee Puntland horey dabcan loo dhexmari jiray maamulkeeda oo Maraykanka uu kala macaamili jiray, oo hadda federaalka Soomaaliya si toos ah u hoostaga. Marka Siciid Deni mashaariicdii dowladda Soomaaliyeed wuu joojiyey, kaarkii NIRA wuu diiday in laga qaato, doorasho qof iyo cod ah wax la yidhahda haba sheegin, xitaa qof u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed kama degi karo eeraboorada magaalada Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho iyo magaalooyinka kale oo Garow ay ku jirto, iyada oo Puntland ay mamnuucday qof kasta oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya oo xitaa deegaanadeeda kasoo jeeda inaysan halkaasi tegi karin. Axmed Madoobe dagaaladii dhacay waan ognahay. Axmed Madoobe Raaskamboni dagaalkii dhacay ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed lagu fadeexeeyey, waa ninkii dowladda dagaal la galay oo ciidamadii ay dhinaca Kenya usoo carareen. Waa dagaaladii waxaan ognahay ka dhacay gobolka Gedo oo Beled Xaawo ay ugu dambeysay, dhiigga badan uu ku daatay oo Axmed Madoobe looga adkaaday, ciidankiisana dhinaca Kenya ay u carareen. Marka niman intaasoo dhibaato ay soo dhex martay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay yidhaahdeen, "Annagu ma aaminayna Madaxweyne Xasan, dhibkaas uu nagu sameeyey ayaana tusisay calooshiisa iyo wax noogu jira, maantana gurigiisa uguma dhex tegayno. Waxaan rabnaa in Axmed Madoobe uu xaaladan wax ka bedelo." Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladdu halkaas ay taagan tahay, mucaaradkii dacwad ayay gudbiyeen maanta. Waxay u dacwoodeen culammada Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo dowladdana la shaqeeya iyo odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho oo la yaqaano, oo ay u sheegeen marxaladda waddanka uu marayo, abaarta jirta, colaada jirta, khilaafka siyaasadeed ee jira, mudaxileedka dowladda oo gabagaba ah, wax ka beddelka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah oo dowladda ay wadato, iyo marxaladdaas sida looga gudbi karo ayay horta ka hadleen nimankan. Sheekh Yuusuf Cayntaa ka mid ahaa, Sheekh Bashiir Axmed Salaada ka mid ahaa, ururada bulshada rayidka ka mid ahaa, dad ka socda culammada Soomaaliyeed dad ka socda ka mid ahaa, oo iyagu dhageystay tabashooyinka mucaaradka, kadibna iyagu sheegay inay fariintan qaadayaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u geenayaan madaxdeeda, maadaama hadda la kala taagan yahay Xalana aan ku shirno iyo kuma shireene Villa Soomaaliya aan ku shireena. Marka daawadayaal, shirkan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo hadda fadhigooda uu yahay Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane ee hotelka Airport, iyo weliba mas-uuliyiintii ka qayb galay oo Sheekh Yuusuf Caynte uu ka mid yahay, oo markaasi sheegay waxyaabihii laga wada hadlay iyo in ay fariintaasi cidda ay qusayso ay gaarsiin doonaan. Dalkanna maanta midnimo maalin uu uga baahi badan yahay aysan jirin. Maanta dadka Soomaaliyeed gurmad ay u baahan yihiin, Maanta dadka Soomaaliyeed in laysku hayo ay u baahan yihiin. Mas-uuliyiinta qaar ee hadlay ayaa sidan yiri.
Anagu nabad in lays afgarto, dalka in lagu walaaloobo. Ummadda Soomaaliyeed maanta maalin ay uga baahi badan tahay midnimo iyo heshiis ma jirto. Dalka nabadiisa haa.
Waa tahay, bulshada rayidku ma u dhammeed kulanka?
Bulshada reerka waa joogtaa.
Maanta bulshada rayidka la kulannay oo ka kooban bulshada rayidka ah, culamo, ugaasyo ama dadka hogaamiya bulshada ama qabiilada ayaan la kulannay. Shirkiina si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday.
Maxaa ujeed kulankiina muxuu ahaa? Maxaa ka wada?
Ujeedka kulankeena wuxuu ahaa inaan ayaga bulshada rayidka waa taqaanaan, dowladdana shaqo kuma laha, mucaaradna shaqo kuma laha, dad dhexdhexaado waxaa weeye.
Haddaba waad arkaysaan Daawadayaal, dadkaasi hadlaya waa dadkii goobjoogga u ahaa shirkan.
shaqadooda ay tahay.
Horta xaaladda qir iyo qir ayay weli taagan tahay, igama adkid iyo waan kaa adkahay ayay taagan tahay, isku tanaasulna ma muuqdo. Shirkan inuu fashilmana cabsi badanaa laga qaba, sababtoo ah haddii Madaxweyne Xasan uu kusii adkaysto anigoo Xalana ma imaanayay, nimankana ay ku adkaystaan annagu ma tegayno Villa Soomaaliya, horta xaaladda meel xunay gaari doontaa, shirkanna wuu fashilmi doonaa. Cadaadiska beesha caalamka halkan wuu ka muuqdaa, daawadayaal, oo beesha caalamka cadaadis aan caadi ahaynay ku wadaan madaxda labada dhinac in laysku soo dhawaado, in la wada hadlo iyo in la sameeyo wax kasta oo shirkan uu ku qabsoomi karo. Wax la mid ah ayay hadda ka wada hadlayaan oo xaajadoodu ay tahay. Marka la fiiriyo, daawadayaal, qaabka hadda ay wax u socdaan, dad badan waxay leeyihiin kama duuna sidii ay wax u socdeen 2021-ka. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay rabaan sidii Xasan Sheekh ninkii ka horeeyey Farmaajo ay u legdeen inay Xasan u legdaan. Xasan dadkii Farmaajo lugaha hayay ayuu ka mid yahay. Maanta isaguu iska ilaalin karaa qaabka lugaha looga qaban karo, sababtoo ah shalay istaraatiijiyadii la dega ayuu yaqaanaa. Nimankan mucaaradka marka nin shalay iyaga ka tirsanaan jiray oo kushka kula jiray kush lama geli karaan oo isaga uma geli karaan. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay caalamka inaad nagu ceebaysaan ma ogole, ma ogole in hotel gaar loo leeyahay aan ku shirno, ma ogole ajnabi dhexdooda inaad fadhiisataan oo anina idinla fadhiisto. War Villa Soomaaliya la qurxiyey oo la dhisay oo hoolal waaweyn leh oo view fiican leh oo sawir marka lagu qaado la leeyahay meeshan ma Yurubba, war meeshan iigu imaada. Madaxweynihii marka dad badan oo mucaarad waxay leeyihiin intuu u socdaa airportka eradiisa waa kan, waan joognaa, xataa naguma soo leexdo, war see tihiin, war casuumaadii ma soo aqbasheen, xataa wuu dhihi waayey madaxweynihii leeyihiin. Sidaas daraaddeed Xasan waa nin meel ay u caddahay, meesha kalena inay ka madowdahay ayay u muuqataa. Nin meel u caddahay meel ka madow ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Odayaashii kolley fariinta qaaday ilaa iyo goorme ayay gaari doontaa inay soo jawaab celiyaan? Iyaduna waa su-aal kale oo jawaabteeda aan lahaynin, laakiin madaxda dowladday u tegi doonaan. Kolley waa culimo dowladda la shaqeeya, islamarkaana fariinta sida ay u wadaan ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka ay u geyn doonaan. Haddaba iyadoo xaaladan ay taagan tahay, waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah arrimahan dastuurka iyo wax kabedelkiisa oo sharci daro ay u arkaan Jubbaland, Puntland iyo samata bixinta Soomaaliyeed. Laakiin brito kulan kalea la isugu yeeray xubnaha mucaaradka ah oo xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaana laga dalbaday in ay fadhigaasi uga doodi doonaan arrimaha ku saabsan wax kabedelka dastuurka. Arrintan waxay sii xumeyneysaa la leeyahay xaajada, waxayna uga sii dari kartaa meesha hadda la kala taagan yahay. Daawadayaal, waxaa sidoo kale soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Sheekh Aadan Madoobe seeftiisa banaanka ay u taalo, dubihiisana uu gacanta ku haysto, uuna go-aamiyey afartii cutub ee hore in lagu daro shan cutub, sagaal cutub in laga tallaabsado inta dowladda muddaxileedkeeda uusan dhammaanin, muddada hirigirigta ah ee sanadka iyo 2da sano qaadan doonana gebi ahaanba laga faraxasho wax ka beddelka dastuurka. Waxaad ogaataa haddii baarlamaanka mar sharci uu bedelo oo ansax waayo uu yiri Aadan Madoobe waa ansax, waa laga laaban karaa sharcigaas oo waa la burburin karaa sharciyan, laakiin waa sharci baarlamaanka uu meel mariyey oo dalka ka dhaqangelaya, taasi oo dadka intooda badan aysan fahansaneen.
Haddaba daawadayaal, dhinaca kale Tanzania iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiisay kala saxiixdeen is-afgarad ah, heshiiskaasi oo dhigaya in loo fududeeyo dadka Soomaaliyeed in Tanzania ay geli karaan. Qofka baasaboorka diblomaasiga ah wata ee mas-uul dowladeed ah iyo baasaboorka serviceka ee qofka dowladda u shaqeeya, on arrival ayuu ku qaadanayaa fiisooyinka oo dalkugalka wadanka Tanzania uma baahna inuu dalbado, diyaaraduu raacaya, meeshuu tagaya waa loogu dhufanaya. Qofka ordinary-ga passportka wata ee baasaboorkan shacabka, isagu waxay ku qaadan kartaa wax leeg 24 saacadood in qofkaasi uu helo baasaboorka wadanka, fiisaha wadanka Tanzania. Marka Tanzania waa wadan aada u xirxiran, daawadayaal. Waa wadan qofka xataa ajnabiga ah ganacsiga uu sameysanayo aada loo kontaroolo. Waa wadan haweeneyda haysata ninkii ka horeeyey xitaa ee ku-xigeenka ay u ahayd uu dabcan sida muuqata ahaa nin aada u ad adag, iyaduna ay ad adag tahay. Waxaan arkayay dad badan oo Kenyaana oo ku ganacsanayay wadankaasi oo laga soo erayay. War qofka duntay cirbada wareejinaya culays baa la saaraa Tanzania. Muwaadiniinta in fursad la siiyo ayay dowladda badanaa culays ka saartay, laakiin qof ajnabi ah inuu siduu doono iska yeelo xoogaa waa culaysyaa ka jira. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo hanti iyaga ay leeyihiin iyo hanti ay xadeenba wata way tegi doonaan Tanzania, hoteelaa la furan doonaa, ganacsiyaa la furan doonaa, way ku badan doonaan Soomaali, hadda way ku badan yihiin. Marka arrintan aad waxaa usoo dhaweeyey shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa u saxeixay dowladda Soomaaliya is afgaradkan. Safiirka Soomaaliyeed Elias Xasan ayaa isaguna halkaas joogay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Tanzaniana arrintan aad iyo aad ayay ugu farxeen, wayna soo dhaweeyeen, waana tallaabo isbeddel ah iyo culaysyo haystay dhinaca socdaalka dadka Soomaaliyeed oo meesha looga saaray. Wixii macluumaad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan xaalka guud ee waddanka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.